Dhulbahantihii fardaha beeran jiray, yacni badnaanta fardooleyda Dhulbahantay wuxuu ka soo qaaday inay Dhulbahantuhu badnaan ay fardaha yani xad dhaafeen.
Sida geela u dhaqi jireen Dabka
Yani inay beeran jireen oo kale, haa.
Waa meel ay Farduhu ku tarmaan weeye halkaa.
baryo.
Marka waa geed fardaha u eego saynle sida fardaha. Cerigaabu 5 kilomitir u jiraa. Marka waa dhulkii farduhu ku tarmi jireen oo
Mise waa qabiilka, mise waa qabiilka?
Maya, shirshoorade waa qabiil.
Markaa geedka fardaha beeri jireen, yani Dhulbahantihii fardaha beeri jiray bay noqonaysaa dee.
Waa geed, macnaha geedka faras baa faraskuba u egay geedku. Waa reer Cerigaabo dhan way yaqaanin. Waa geed sayn leh sida fardaha oo kale.
Waa geed farduhu cunaan weye, geed farduhu cunaan weye.
Haa.
Geed farduhu cunaan ay ku tarmaan weye.
Okay, anyway, hadalka gabaygu wuxuu ku socdaa markuu leeyahay geedkii fardaha
Dhulka Nugaasha loo yaqaano. Isug, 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 wiil baryow, dhulka Nugaasha loo yaqaano, Nugaal, dhulka loo yaqaano baa la yidhahdaa waa dhulkii fardaha.
Abwaanka soo gala,
Marka markuu leeyahay geedkii fardaha beeri jiray, wuxuu ka wadaa dhulkii Nugaaleed buu ka wadaa. Waa Nugaal oo dhan wey. Dad maqashaan geedkii fardaha beeri jiray.
Duqa hadalkiisa Aad iyo aad Aad iyo aad.
Ayagu dhul bannaan bay socdaane.
Marka anigu geed kama hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya deegaanka iyo dhulka.
Waa deegaan buu ka hadlayaa.
Dadka qabiilka.
Waa Nugaal weeye. Haddaad maqashaan dhulka fardaha loo saanyo ee Soomaaliya oo dhan caanka ku ahayd, waa Nugaal weeye.
Nugaal, haa, Nugaal.
Aad iyo aad. Marka wuxuu soo tiriyey awoodii lahaan jireen iyo siday u jabeen, gelingel u noqdeen. Marka hadalka waxaa yiri markaa dabcan Salaan Carabi oo nimanka ugu culculus oo Isaaqa sugaanyaaminta Isaaqa ka mid ahaa, isagoo markaa dabcan xoogaa ku duraya Dhulbahantu siday u jabeen iyo siday u dhaxleen dhul cidla ah. Taa waxaa ka wuxuu yidhi dhulkan Daraawiish ka hor, maadaama aan doonaya Dhulbahantaa inaan fahmo Daraawiish ka hor waxay ahaayeen, wuxuu yidhi dhulkan Dhulbahantaa waxaa loo yaqaanay dhulkii fardaha. Maa waxaan been ka sheegay, waa xaqiiq weeyaan. In taariikhyaana hadalkaa qoray Daraawiish ka hor beed 18 century, qarnigii 18aad buu qoray. And taas waan ku leeyahay hadalka ninkan Habar Jecel uu leeyahay, again laftirkiisu wuu fahmayaa Dhulbahantuu dadka iyo deegaan ahaanba wuu garanaya oo aqoon dheeraad u leeyahay. Haddaan isaga ka tago, inkastuu kan kale ee Habar Yunis laftirkeedu uu durayo nimankan Dhulbahanta, weliba Faaxi Garaadka, Axmed Garaadkan leeyahay, Maxamed Fiin waad garanaysaa, isna Habar Yunis Isaaq ahaa, wuxuu yidhi guntigii wadaadkii la eed gebagabeyntiiye galow baa ka kiciyey ceelashaad geesi ku ahayde. Buu Hoodle geel looma horin goortii dabadeede, gamaankii badnaa ugama fulo labada geesoode, gallaadii muxuu yidhi, gallaadii, iga raali ahada, af Soomaaliga waa iska dayace, gallaadii shubaysiyo lawaa garabyo weytiye, garabyo weytiye.
Garabyo weyntiiye. Garabyo weyntiye.
Wiilka baryo, anigu waxaan ku oran lahaa
Garabyo weyntiye waa mahadsantahay. Geedaha ka baxay lagama cuno gudubyada u dhowe.
Anigu
Gudubyada u dhowe.
Raadha u daaya dee.
Wuxuu kusoo gunaanadayaa.
Wiilkiina ha idiin wadee.
Wuxuu kusoo gunaanadayaa god abaaday waa kaa noqday iyo guri madoobaade. Yacni inta waa iska habaar iyo gunaanada intaa waa ka jaraya.
Maba rabo dee gabayadan inaad noo wadsan taariikhdan iyo sidii uu noo wadaan maba doonayno gabaygooda.
Laakiin Taariikhda sababtaan ku sheegaya waxaa weeye dhulka sidii ay u saamaysay colaaddu baan ka hadlaya. Marka anigoo xataa gabyayada usoo qaadanaya, waxay nagu diganayaan jabkeena keliya maaha, sidoo kale waxay leeyihiin wadaadkii la eed gabagabayntii, yani inaad raacdaan waad eedeen oo Daraawiish inaad noqotaan Dhulbahanta waad eedeen. Yani marka isagoo ku diganaya Dhulbahanta, dabcan waa Habar Yunis kan dambe.
Dee miyay nagu digan haddaan Ingiriis garab inagu siinin?
Maxamed Fiin baa la dhahaa.
Ingiriis baa garab ku siiyey inagu
Ha, yani wuxuu leeyahay Dhulbahantuu leeyahay saad u jabteen, inkastoo habaartan yahay sidaa waana jabin.
War wiilka baryow, wiilka baryow, aan mid kuu sheegay adeer macane, gabayga haddaad doonayso inaad ogaataan dadkan wuxuu ahaa iyo waxa markii dambe dhacay, gabayga uu tiriyey Cali Dhuuxu u tiriyey islaantiisa, naagii hadduu naga qatalan quusna waanahaye.
Wadaa.
Quruntaad ogeed baan la shiray ama si qoor waaye.
Waan soo wadaa.
Caawana qabdiyo dhulkaa bal gabaygaa raadi, kaasaad ogaanaysaa dhulka la deganaa.
Waan soo wadaa. Kanuu ba igu xigay, adaga dhex galay.
Haye,
Wiilka dadka baryow, fiiri, wiilka dadka baryow, su'aal Wax yar leh waan dhigaya, wax badan ma rabe.
Ku soco walaale.
Lafaha iminka ay noo sitaan, iminka intaas sano ku cunay lacagaheen in 1,650,000 miya mise 750,000 waraaqi waa liisoo diray xalay ay nagu cunayeen iyagii dhinaca kaleba SSDF SNM ba lafaha beenta ay nagu cuneen ee intaa xambaarsanayn. Maxaa inoo diiday justice intaan marnay inagana lafaha iyo Daraawiish iyo tad now two tad hadda la joogo?
Waa su'aal muhiima.
23 su-aasha inaan lafaha soo qaadano weeyaan. Wallahi, wallahi.
Waa su'aal muhiima. Eeg, aniga anigu
Ha, lafaha inaan soo
Wiilka ku xasilo inanku markuu inoo fasaxo aynu qaadano Marba qofbaa soo boodaya.
Xabiibti. Haye. Okay, sorry Nadia.
Haye, haye.
Gacalayaal, waa mahadsantihiin, dhib male, anytime, dhib male. Arrintan xansuuqa balaan u tago. Eg anigu waxaan ku bartay.
Gabayga Cali Dhuux, gabayga Cali Dhuux noogu daradeer macana, gabayga Cali Dhuux, gabaygaasaa muhiime.
Waa kan.
Oo soo socda, jawaabtan aan horreysiinaya, kadibna oo soo socda. Sababta Cali Dhuux aan gabayga usoo qaatay waa qodobka muhiimka ah ee aan nimankan Isaaq sidoo kale usoo qaatay. Anyway, sababta aan taariikhdan u baadhay, bal horta anigu maadaama deegaanka ka imi, bal inaan fahmo daraawiishtan la sheegaya. Ila dadkii Dhulbahanta wuxuu ku dhahaya anigu darwiish baan ahaa, intaa wax dhaafsiisan garan maayo qofka Dhulbahanta ah majority. Kama hadlayo dadka aqoonyahanka, dadka aqoonyahanka waa dadka far ku tirisa, laakiin waxaan ka hadlaya dadka averageka, dadka shicibka, dadka localka, dadka inagoo kala everyday people. Marka bal inaan taariikh ahaan deegaankan ka imi, taariikh wuxuu leeyahay, ila haddii la dhaho war bal 10 daqiiqo deegaankaaga.
Dee waa waxaanu idiin leenahay buugta daabaca, jiilka yaryar ha akhristaana, waxaan garanayna dhashay colaadii.
Ha, bal Ha, bal haddii la dhaho 10 minutes bal deegaankaad ka timi taariikhdiisa nooga sheekee, qofku indhuhu taagaya. So marka aniguna de wax awowgay yiri ama iyadii tiri ma imaanayee, wixii xaqiiqadaa baan soo qaadaya, dhankii gaalada, dhankii muslimiinta, teeni, wax walba waan isku soo wada daraya si wixii ay u dheeli tilmaan. Marka dadkeena gabadha su-aasha kuweynayna weydiisay, maxaa inaga keeni dadkiiba aqoon male oo taariikhdiisi garan maayo, muxuu sheegtaa marka wixii lagu sameeyey? Ila qofku markuu taariikhdiisa garanayo, eg, taariikhdu waa halbeega, waa halbeeg aad ku cabirayso waxaad soo martay, meeshaad joogto iyo meeshaad u socoto. Marka maadaama aanad hayn walaalle taariikhdaadii, dee ma sheegin kartid wixii laguu sameeyey. Maadaama wixii dhacay ee hore loo soo maray aan lahayna, tan layna ku sameeyey hadeerba waa la ilaawaya, oo tii horeba dee waynu ilaawin, tanna waa la ilaawaya, ma garanaysaa? Waana muhiim ummaddu inay taariikhdeeda barato. Haddii markaa tusaalehaan anigoo aan xamaasad ugu jirin beesha Isaaq, walow looga garaabayo xansuuq dowladdu tiri waa noo geystay, haa, dhibaatooyin waa la geystay, wixii dadka lama caadifad ma fiicna. Iyagiina waxay u sameeyeen dayuurad. Haddaad eegto beesha Isaaqa waxa Ingiriisku ku sameeyey magaalada Berbera iyo sida ay dhulka u dhigeen markii Talyaaniga iyo Ingiriiska ku hirdimayeen, waad yaabaysa. Xataa waxaan hayaa sawiradii iyo masaajidii Berbere aan la dhaafayn oo la garaacayo baan hayaa, oo dayuuraddu duqaynayso, waan ku tusi karaa. Marka taaba iyadoo Berbere laba jeer dhulka la dhigay, cid ka hadlaysa arki maysa. Haddana dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa dagaalkii sokeeye dhibaatadu keenay waa la isu bahalageliyey, oo wixii Soomaalida isku samaysay waa la buunbuniyey, xataa xagga tii gaalada la ilaaway. Marka inaga keliya xataa maaha, Isaaq laftirkooda wixii Ingiriisku ku sameeyey inkastoo sababta ay sabab u qariyaan ay jirto, haddana magaranaysaay waa la ilaaway. Marka inaga laftirkeena dhibka in haysta waxa weeye inaad tiraa darwiish baan ahay, meel u dhaaf. Okay, waa mahadsantahay.
Wiilka baryo, wiilka baryo ma ilaawine, wiilka baryo ma ilaawine, wayba ammaanaan oo waxay kaaga dhigayaan Ingiriisku been ma sheego.
Please suga bal, waan duubanaynaa intaa yara, please.
BBC. Adeer, Ingiriisku may qarin, ma ilaawine, waa u badheedheen, waa badheedh.
Adeero duqa.
Haya adeer, raalli ahow.
Dee waxaa jirta sababta, because Ingiriisku ma Isaaq ma dhigi karaan waanu go'nay, Ingiriisna wuu la dilay, meel wada geliyaan. Sababta ah marka wayna qariyaan dulmigii uu geystay. Bal aqoon-yahaniinta beesha Isaaq waynay dhahaan, dad ma magacaabayo, waa inay dhahaan Ingiriisku lama gumaysan, heshiis baanu la gallay. Yacni haddaad eegto beesha Isaaq wuxuu Ingiriisku sameeyey waa addoonsi bay ahayd, oo xataa daliilo aan u keenayo, mid Isaaqii caddaynayo, mid gaaladii caddaynayso, sawirro aan hayo, muslin iyo gaalba iyadoo daliil aan u wado baan hayaa. Cashuurtii laga qaadayaan hayaa, isagii la dhoofsanayaan hayaa, dad xadiiqa xayawaanka la dhex geliyey baan hayaa, yacniyan cashuurtii gaalaysiintii baan hayaa, yani dad la gaalaysiiyey, la cashuurtay, la dhoofsaday, la rartay. Dee waxaasoo dulmiya inta dad Isaaqa oo karaamiyo sharaf leh oo dad muslimiina leh. Dadkeenuna dhibaatada haysta waxa weye dadkii way ku qoslayaan way caay maaha caaye. Waxa weeye maxaa laga baran karaa bulshada Soomaaliya? Adigaan cadiifadaysnayn maxaa ummadda ka baran karta? Iyaga laftirkooda sidee baad dhihi kartaan war kuwiina eliitka Isaaqa beenta idin sheegay kasoo baxo oo dadka dhibka loo geystay kaaya arka? Marka inaan lagu caayin, xaqiiqada in looga hadla weeyaan. Okay, markaan usoo noqdo, marka walaal duqow, sababta ay u qariyaan waxa weeye ma wada gelayaan Isaaq. Haddaanu nahay Ingiriis baana dulmeeyey, waxaanu doonaynaa dhaxalkii Ingiriiska nooga tegay, labada meel ma wada gelayaan, waa inay midun ka tagaan, taas way u qariyeen. Anyway, Cali Dhuux marka saamayntii deegaanka isna uu ka hadlayo sida nimanka Isaaqa, kastoo nimanka Isaaqa ay nagu dureeyeen, bal isna aan ka hadlo. Marka isaga laftirkiisu gobay waa tuu marwadiisa uu tirinayey, inta hore ee marwada uu tirinayo waan kasoo tegey. Marka waa tuu lahaa
Noo duub walaal.
Dhalinyaro qabiib ihi fardaha kuma qaraabtaane, sange qaarar weyn iyo darmaan qooqin maayaane, ashkir qaayib xamar qooqan qalas ma fuulaane. Qalas Waa markii labaad abwaan Dhulbahantaha uu kelimada isticmaalo. Dadku waxay moodayeen Qalas inay haddeer soo baxday. Sidoo kale Ismaaciil Mire waa tuu gabaygiisa Faraska Qalas uu kaga sheekeynayo. Baroor qadan leh oo ood midabka aad qad iyo laas moodo, qolqol uma dhisaan geed intay qun ugu waabaane, qol ku jire khasaaraha rogaal uma qalqaalaane. Again, halkaa waxaa ku tusinaysaa markuu wuxuu leeyahay yacni col iyo magaranaysaa jihaadka uma qalqaalaan, yani waxa weeye way balaangaraynayaan iyagoo markaa fardihii soo tumaya. Yani wuxuu ka sheekeynayaa Dhulbahantu waxay ahaan jireen. Okay, inta qoorta kaga weeciyaan kuma qajaayaan. Qajaayaynta duqa inoo isticmaali karaa ereygaa waan garan waaya milciisa. Hadba qolo intay weeraraan kagama qayshaane. Yacni sidoo kale Cali Dhuux labu kaga hadlaya Daraawiishta ka horna waynu garan karnaa Dhulbahantuhu siday marka u duuli jireen. Marka again waxay ku tusinaysaa awoodda Dhulbahanta cid ka aaminahayd inaysan jirin. Sidoo kale waxaad arki kartaa beelaha Isaaqa sababta Ingiriiska u hoosgaleen inuu halkan Cali Dhuux inooga sheegayo. Marka wuxuu ku leeyahay marka hadba qolo intay weeraraan kagama qayshaan. Sidoo kale marka Eric, ninka Eric la dhaho oo marka Howard miyahay, Howard Eric waxaas Isweyn walaalkii ahaa, markuu ka sheekeynaya Dhulbahantaha, waxay ku duuli jireen bari, Koonfur, galbeed, meel walbay ku duuli jireen. Halkan waxay ku tusinaysaa Cali Dhuux iyo nimankan cadaanka waxay sheegayaanba inay iskeenayaan. Marka waxay ku tusinaysaa xataa awooddii Dhulbahantu lahaa Daraawiish ka horreysay inay ahayd dad military ahaan u dhisan. Marka deegaanka Dhulbahanti mar walba waxaa dhul military oo Dhulbahantu waxay dad duulduula. Sayidka sababaha u sahlaysay in marka uu helo, ila sayidku dhulka wuu yaqaanay, wuu ku dhashay, Dhulbahantaa wuu yaqaan, wuu af yaqaanay, nin muwaadin uu ahaa deegaanka u dhashay. Waa sababaha marka uu u jeclaa mar walba deegaankan, oo marka xataa Ingiriisku markuu sayidka ka sheekeynay dhulka ugu xiiseeyo, wuxuu leeyahay waa carro Dhulbahanta, weliba carro Caligeri buu dhahaya. I don't know wuxuu uga jeeday, waa deegaanka.